Daaroodow, Xamse Cabdi Barre ma idinkaa keensaday oo kursigaa ra'iisul wasaaraha u dhiibtay? Ogaadeenka nafsadiisaan weydiinayaa, Dhulbahantaan weydiinayaa, oo Majeerteenaan weydiinayaa, oo Dishishaan weydiinayaa, oo Kaskiiqabaan weydiinayaa, oo waxaan weydiinayaa Iga Ammaanle, oo waxaan weydiinayaa Gumasoore, oo waxaan weydiinayaa Daanweyne, oo waxaan weydiinayaa yacni Awrtable, Leelkase oo Mareexaan, Faxayo, Amxaaraan haydhan iyagu sida Daarood waay. Laakiin si kastoy ahaataba, ma idinkaa keensaday? Sheega dee. Waay, taa waa su-aal aan weydiinayno. Ma arkaysa macnahe beesha Daarood, Daarood adiinbadda. Marka Daarood hadduusan ku geysan kursiga, maxalaalaad ku joogtaa? Ilan meeshaan qabiilaha wax isku dardarsaday. Laasacaanood baa la weeraray, waxaa tiri lagama hadli karo. Puntland weerar baa lagu dhahay, dad waalwaalanaa joogta joogaa dhahday. Oo adiga yaa kaa waalan haddii kursigii aa ku fadhiday ee beelweynta Daarood uu lahaa ama ay lahaayeen, macnihii kursigan waa baabi'inayna haye. Waxaad la mid tahay marka adoo dad u khudbadaynaya, nin waalan hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo haye dheh, haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise isagaa waalan? Adaa waalan xaqiiqadii. Warsangelina ku dar. Waayahay, waxaan rabaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu naga gaabsado sidiisaba, inuu aamuso sax ma ahan, inuu soo istaaga meesha xaaraan uu ku joogaa. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa, walaalayaal. Ciwaankeennu waa dagaal. Marka sirtaan aan idinla wadaagayo si kooban aan idinkugu sheegayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, haddaan qorshaha wax iska bedelin, 10 maalmood gudahooda wuxuu doonayaa inuu dagaal ku soo camiyo gobolka Sool, meesha aanay haysanin beesha Isaaq. Dhulbahante ayuu weerar ku soo yahay. Warkan aan idinla wadaagaynaa waa war sirdoon. Iima taal ma ku guulaysanayaa mise wuu ku guul daraysanayaa, shaqo ii taalla maan, laakiin istaraatiijiyadiisii waa sidaasi. Muxuu weerar usoo qaadayaa? Xaguu kusoo dhufan doonaa? Ma Laascaanood mise maya? Weerarka ugu adag waxaa lagu soo dhifan doonaa aagga Buuhoodle, Qorilugud meelay dhahaan. Weerarka meeshaasu kasoo bilaaban doonaa. Waxay xoogga soo saari doonaan Buuhoodle. Muusow, ma been baa sheegaya? Ilaan anuu madaxtooyadaada waa ku jirna haddaan nahay jaamicadda SMC. Waaya, sabab Buuhoodle waa meesha gurmadka ugu adag Dhulbahanta uu ka yimaaday. Waa Dhulbahantaya, kama hadlaayo Daarood kaartiga kale. Dhulbahanta gurmadka ugu adag meesha uu ka imaanayo waxaa weeye Buuhoodle waay. Sababta uu usoo weerarayo degdegan maxay tahay? Sababta waxaa weeye doorashada ayuu rabaa extension inuu samaysto, ku darsasho. Sidee buu rabaa inuu u samaysto? Dagaalka markuu bilowdo, wuxuu doonayaa guddiga doorashada Somaliland inuu fariisiiyo. Markay fariistaan inay dhahaan dalka dagaal buu galay. Waa isla taktikada Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka marka la gaaro ay soo dhowdhowdahay, intaan la gaarinba in guddiga uu fariisiiyo. Waa kuu sharaxay, uu yidhaahdo qof iyo cod suuragal ma ahan, 2 sano waxaan ku diyaarinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Ma arkayse, 2028-ka ayaa inoo ballan ah. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi Geelaa usoo dhiibay, Muusena waxaa usoo dhiibay Geelle. Muuse Bixi iyo Geelaa isdagaashan, cidda kuu sheegtaa yaka ayaa lagu haystaa isagii. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaale. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, haddii uu ku guulaystana wuxuu doonayaa in extensionka markuu qaato kadib isaga macnihii loogu shubo doorashada. Horta extensionka uu qaadanaya sida uu rabo Muuse, extension uu dhigi. Extensionka markuu dhigo, dagaaluu dalka galay uu yidhaahdo, gobollo maqan baan soo celinayaa. Haddii dagaalkaasi uu kusii guulaystana, extensionkii markuu dhammaysta, markaas kadib doorashadii wuxuu ku faantami doonaa dhulkii Somaliland xuduuddii aan soo xiray. Haddii uu ku guul daraystana.
Extensionkaasi inuu ku joogo. Dalka dagaaloo ku jiraa hee, dalka dagaaloo ku jiraa hee, kursiga Somaliland igama dambaynayo. Doraad markuu khudbadaynayay, Ciraya aniga qof baa u hari doona de wixii Kulmiye taageeraya oo dhan waxay u goosteen Waddani. Cabdiraxmaan Ciro ayay u arkaan xataa dadka Daaroodka maanta weli ku harsan Somaliland iyo Samaroonka iyo Ciisaha dhammaantood waxay aaminsan yihiin iyo Gabooye badbaadada Somaliland dabaadiga in danta ay ku jirto Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasiyan nin degan ah oo macnihii beel ahaanna beeshiisu Soomaalida oo dhan la macaamili kadha. Sidaa awgeed Muuse dagaal buu rabaa. Haddaba dagaalka yaa ku dhimanaya? Cunugiisa kuma dhimanaayo, xaaskiisa kuma dhimanayso, walaalkii kuma dhimanaayo. Waxaa ku dhimanaya caruur Soomaaliyeed oo Somaliland ka soo jeeda oo la khalday oo laleeyahay dhulkiina xoraysta. Yaa lagu soo duulayaa? Guryo dadow. Waa the same Salbalaar 17-kii Sebtembar 1995-tii markii ay ku soo duuleen stateka Maryland ilaa iyo Dhiil Bakool bay la mid tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waa qabiil. Gurigayga ii daa iyo ammaan geli haddaad diidid oo guri dad aad soo weerartid, haddii lagu dilana eelunaaraa tahay. Haddii ma arkaysa macnihii aa wax dishidna, qofkii aad dishidna waa shahiid. Macnihi warka inuu caddaado waa Ilaahay Qur-aanka uu noogu kala caddeeyey. War gurigayga ii dhaaf, ha igu dilin. Qofka bani aadamka marka keli ah ma arkaysa number one inuu dagaalamo loo baahan yahay waa marka naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii, ooridiisii, caruurtiisii, waalidkiisii iyo dhulkiisii, beertiisii iyo badkiisii uu difaacanayo. Waa dagaalkan waa looga gardaran yahay Dhulbahanta, garta Allay taqaanaa. Ma arkayse garaadka waa uu ka digay. Wuxuu yidhi doraad uu hadlay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dagaalka a soo wadaan naga daaya, hana soo weerarina. Tookadan haddii aana soo weerartaan, wiilasheenna daraad gacmahan qabannay." Waana run, markii la jebiyey ciidamada Isaaqa ah, waxaan naqaanaa in odayaasha iyo garaadadu xabadoo socota 80 kilomitir ay macnihi kaga hormareen ciidamada, ay dhaheen: "Guumays ma dhaafi karaysaan." Waa gobonnimo. Ha xadgudbina. Way awoodi kareen dadkan guryaheenay soo weerareen annaguna inta tabar iyo taag ayna geyso daarahoodaan soo gubaynaa, guryahoodaan soo gubaynaa, sida Soomaalida lagu yaqaan way samayn kareen qolyahan Isaaqa ah ee qolyahan Dhulbahantaha ah, Daaroodka. Laakiin ma aysan samaynin. Soomaali bay wax tusayeen, diintay ku dhaqmayeen, adduunkay wax tusayeen. War annaga guri dad ma rabno, gardarro ma rabno, walaaliyaalowna daaya, walaalayaalow guryahena noo daaya. Walaalayaal, dadkaas saasay u gardhigteen. Garta Allay taqaanaa Dhulbahante. Dadka badan, dadka wax garta ee Isaaqana macni way ka jawaabeen, waxay dhaheen waa sax, sida Boqor Buurmadow iyo ma arkayse dad wax gartay oo Isaaqa oo xataa stuudiyan ka hadlay, waxay dhaheen Dhulbahanta waa laga gardaran yahay. Waagii horena waa laga gardarnaa oo iyagoo in la xukumo ogol ayaa haddana lagu dhex dilayay laguna dulmiyey dadkii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday oo dilka shirqoolka iyaga loo saarinayo oo lalahay waa Shabaab. 100 ku dhowaad baa laga dilay dadka Dhulbahante oo dadka reer koonfurka ay u badan yihiin Digil iyo Miriflana lagu dhibaateeyey. Tarxiilkaad ogeydeen siyaasadaysnaa oo uu ka qoomameeyey Muuse Bixi markii dambe aad u jeedeen. Marka gardarro ma wanaagsana nimayow, dagaalkaasaa soo socda. Anugu marka waxaan dhihi lahaa walaalaha Isaaqa ah, Isaaqow, haddii Muuse Biixi dad fiican baatiin aydan iska qabanin, haddaydan iska qabanin, waxaan u malaynayaa dhibaato fara badan in ma arkaysa macnihii aydin soo wajihi doonto. Waxaan saas u leeyahay, tookadan haddii duulaan macnihii Muuse qaada uu idin dhaho oo ma arkaysa haddaa adkaataan waa adkaateen, laakiin haddaa adkaataan la ysaga hari maayo, guri dadow laysu dhaafi maayo. Laakiin maalin un haddii laydinka adkaado tookadan, waxaan u malaynayaa in ma arkaysa macnihii Burco inay soo gaari doonaan nimankan Daaroodka ah. Si taasi aanay u dhicin, Muuse Biixi niman yahow gacmaha ka qabta, iska celiya, diida, colaad yuusan idin gelinin. Anuu markaan sidaas leeyahay, Daaroodna ma ahi, Isaaqna ma ahi, oo Dirna ma ahi. Waxaan ahay nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaan diidayaa dhiig macno daro ku daata, guryo macno daro ku burbura, dunidan oo hadda ma arkaysa sicir barar uu jiro, meel loo qaxa aan jirin, dhulkaasna aan ognahay dhul dhagax inuu u badan yahay, sida koonfurta webiye aan lahayn. Nimayow, qax kama bixi karaysaan. Baddiina way xidhantay oo aad u jeedaan, Xuutiyiintaa fadhiya, bariiskii meelaha laga soo dejinaya bagaashkiyaa khatar ku jira.
Cimilada way kululaatay, hawadiina way xidhan tahay, tashwiishaa ku furan. Marka intaasi waxaan u sheegi lahaa waxgaradka iyo shacabka sharafta badan leh ee ka soo jeeda Somaliland ee Isaaqa ah. Qodobkaas isaga waxaan rabaa inaan ka gudubno. Gabdho Abgaal iyo Habargidir u dhashay ayay balayska federaalka Soomaaliyeed ay xirxireen, kuwaasoo kala sheeganaya magaalada Muqdisho, qabiilna isugu faanayay. Afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa idaacadda la hadlay. Wuxuu yidhi dadka baraha bulshada kicinta dadweyne samaynaya shaqo ayaa laga qaban doonaa. Waajibkiisuu gutay, waa dowlad aqoon. Laakiin waxaan arkay sawiro lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaa waxay ku soo qoreen "Fiiltarow aabbaha was". Gabdhaa lasoo dhigay. Aniga marka su-aalaan isweydiinayaa, filter muxuu haleeyey oo aabbihiisa maxaa loo caynayaa? Filtarow aabbaha wasku waa soo qoray, sawirkii ay ku soo qoray filtarow, filtarow waa lagu cilbaxay, filtarow aabbaha was. Madadaa la khalday, madadaa xoolo laga cunay, I don't know. Filtarow, wiilashii oo dhan waxay leeyihiin "Filtarow aabbaha was, filtarow aabbaha was." Ani aabba in la caayo ma rabo, hooyo in la caayana ma rabo, laakiin filter muxuu haleeyey? Ii sheeg hadda, idinka ii jawaaba. Iyo aabbihiisi maxaa loo wasayaa filterka? Ani ma ogyahe, ani ma aqaanahe, ani jaahilaan ahay, maogta jaahilka lugeeyaan ahay. Marka filter muxuu haleeyey? Aabbihiisi maxaa loo caayay? Ii sheegahe, maba sheegaysaane. Filter muxuu haleeyey? Aabbihiisi maxaa aabbaha was loo yiri? Ii sheeg, iga jaahil bixiya, ani inaan ogaado waayo. Hadda ma fahmaysaa? Duuliyow, anigu armaanba ahayba ninka ugu madow Soomaalida, wax iga madow ma jiraan. Nimayow, anoo isbedbedelay ma aragteen? Wax iga madow ma jiraan hadda. Anigu waxaan ku dhahay walaalay, walaalow, maalmo yar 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 aan cibaadaysanno, kadib wallaahi waa caddaanaynaa, jannadaan gelaynaa, adigii anigaba. Wallaahi waa caddaanaynaa, abbaayo aboowe, waa caddaanaynaa. Ha, aabbahan aadana u ekaanaynaa. Qaxarkan adduunka markaan ka tagno aan cibaadaysanna bes, wallaahi bilaahi waa caddaanaynaa. Hal madoowa janno ma gelayo. Wax yar ma dulqaadan laanahay? Dulqaad yar. Nabi Maxamed 63 uu ku dhintay, annagana wax yaraan joogaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Kulligeen 33 sano jir ma dhimanayno. Saxaro male, kaadi male, seendho male, dhidid barafuun ka udgoon, dhalmo ma jirto, gaajo ma jirto, dhimasho ma jirto, xanuun ma jiro, dhakhtar looma baahna, caajis ma jiro, caymis ma rabo. War wax yar ma dulqaadan karnaa? Waa kuu sheegayaa mar kale aan ku leeyahay, hooyadii i dhashay ha noqoto, naag iscaddaysay iimaan male, nin iscaddeeyeyna iimaan male. Naag iscaddaysay iskuma kalsoona. 100 kutub hadday wadato, sabca samaawaadaan ka soo degay hadda hadday ku dhahdo, nebiga i dhalay hadday ku dhahdo, ha sheegin. Naag iscaddaysay iimaan male. Waxaan rabaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed qayimka bini aadamnimada ka naxaya, Soomaalinimada ilaalinaya, islaamnimada ilaalinaya, in ay ku tufaan naagaha iscaddeeya iyo nimanka iscaddeeya. Gabdhaha Soomaaliyeed waagii hore geedahooda ayay isku nuurnuurin jireen. Annaga dhulkeenna geedaha ka baxa, uunsiga geedaheennay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Macnihii geedaha qayba ka mid ah ayay isku dhalaalin jireen, shukulaatay noqon jireen, way carfi jireen, way udgoonaayeen.
Macnihii khatar bay ahaayeen, casirlegidka iyagaa samaysan jiray, macnihii caraf miiran nadiif bay ahaayeen. Laakiin dubkan la qaadayo, fiiri, cunug dhicisa ayaa lagu qasaa dawada, maba ogaba waxaan way iska marsana. Afrikada qaar mamnuuc waay, wadamada Afrikada sooma madooba, mamnuuc waay, laysma caddayn karo wadamada qaar. Fiiri ilmaha dhiciska ah, ilmaha markay macnihii ay intaysan dhalan ay soo dhacaan la shiiday ayaa lagu daraa waxaan la isku caddaynayo. Cilmigeeda ma leedihiin? Waxaad arkaysaa naagaaba suuq u furtayba, waxayna halhays ay ka dhigteen doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo hee mugdi baa madow. Naa maxaa ku madoobeeyey? Korka dhalaal, hoos Coca-Cola, nin iyo naagba. Maxaa dhibkaas ku geliyay adiga? Ilaahay suu kuu abuuray maa ku kalsoonaatid? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, kama gambanayo, kulli walaalaynu nahay. Naag kasta oo jirkeeda caddaysa ha lagu tufo. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed naag iscaddaysa inaad takoortaan sidii tiibisha inay qabto oo kale. Tiibisha ma taqaanaa? Waagii hore Soomaaliya gabdhaha buurbuurana la jeclaan jiray, tan caatada waxaa la dhihi jiray aidis ay qabtaa. Gabar caataa suuq ma lahayn, laakiin hadda waa si kalea bahasha loo rogay. Laakiin waxaan rabaa sida qofka tiibishada qaba ama baraska ku dhacay sida loo takooro oo kale, naagaha jirkooda. Naagta wax yar way isnuurin kartaa, ziinada waa la ogolyahay, laakiin naagta jirkeeda bedelaysa, abuurkii bedeshay, kuwa maaragtay sanka durduranaya, kuwa maaragtay inta durduranaya, kuwa caloosha duranaya, kuwaasi iyo kuwa jirkooda wiilasha Soomaaliyeed siiba horta waxa qiimo u yeelayso idinku maahan. Waxaan rabaa in aydan guursanin, in aydan shukaansanin, garoorkaaga waa imisa inaydan dhihin. Midda madow inaad qiimaysaan haddii aad aragtaan mid cad oo iscaddaysay, waa miday u dhalatamaan. Wiilashaan u sheega, gabar iscaddaysay iyo gabar madow aan iscaddaynin hadday is ag joogaan, tan madow in aad lacag siisaan, dhiiri gelisaan oo aad qiimaysaan, kor aad u qaadaan. Dhaqankeennii burburay ayaad markaas u hiiliseen, islaamnimadaad u hiiliseen, soomaalinimadaad u hiiliseen, bini aadamnimadaad u hiiliseen. War naag iscaddaysay xataa haddii ilmaha lagu qalo lama toli karo, haddii la tolona waxay kuu qabanaysa male. Jiko ma geli karto, kuleel uma adkaysan karto, shaqo ma qaban karto. Ma arkayse maanta oo dhan air condition maa ku haynay adiga? Ha cadaab waayebe maanta o dhan adiga ma waxaa la daba taagnaanaya mareexad miyaa la daba taagnaanaysaa? Warniyow kambaynkaasi qaata. Waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed in kambaynkaas aa qaadataan. Gabar iscaddaysay, annagoo dhan waa walaalaheena gabdhaha, naag isku kalsoonaan weysay oo iscaddaysay, jirkeedii beddeshay, in garoorkaaga waa imisa aydan dhihin.